لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 164aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad ee Suuratu Huud. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay qoladii ree Caad ee Nabiyullaahi Huud loo soo diray iyo say u beeniyeen, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay, lacnadii Allana ay ku dhacdo akhriya addoonba. Casharkeennan wuxuu ka bilaabanayaa qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyay: wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud, qabiilkii la dhihi jiray Thamuud, waxaan u soo dirnay akhaahum, walaalkood, Saalixan, Nebi Saalixa. Reer Thamuud waxaan usoo dirnay walaalkood Saalix ah, waa Nabiyullaahi Saalix. Waa tii aan dhowr jeer soo sheegnay, nebi kasta dadkiisa loo soo diri jiray ilaa Nabiyullaahi Moxamed maana calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabiyullaahi Moxamed, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga dhan uu soo diray, ambiyada dhan isku kelima lala soo diro Ilaahay waxdaaniyadiisa. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Saalix: yaa qawmi, dadkaygow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, adinka idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayruhu alla aan ahayn, Allaha weyn alla aan ahayn ma lihidin. Allahaas keligiisa xaq cid lagu caabudo ah. Waa kelimadii uu ambiyadii hore yidhaahdeen. Nicmooyinkii Alle ayuu haddaba xusiisinayaa Nabiyullaahi Saalix qoladiisa. Huwa Alle ansha'akum, waa uu idin abuuray, min alardi, ciidda ayuu idinka abuuray, dhulku Alla inka abuuray oo abuurkiinuu bilaabo. Ansha'akum, Alla abuurkiinuu bilaabo, dhulku ka bilaabay. Maxaa yeele aabihiin Aadam ayaa ciidda laga abuuray. Marka Nebi Aadam ciidda maadaama laga abuuray, annaga dhanaa ciidda nala ka abuuray. Taas waa mid. Marka Allahaas adinka idin sameeyo abuurkiinaba bilaabay, cid ahayn umale xaq cibaadada. Wastacmarakum, Allana wuu idin camiray, fiiha, ardadii dhexdeedu idinku camiro. Markii Alla uu idin abuuray kabacdi idinma halaagin, wuxuu idinka dhigay dadka camiraya dhulkan, adduunyadan dadka camiraya, ganacsi iyo dhisme iyo wax ku barasho iyo isticmaal iyo maamul, dhan kastaba dadka camiraya adinkaa laydinka dhiga. Waayahay, ee fastakfiruuhu, Alla dembi dhaaf weydiisto, shirkiga iyo gaalnimadka aa ku jirtaan kaga toobad keena. Huma markaa kabacdigana tuubuu, laabta, ilayhi, Alla u laabto, daacadii iyo cibaadadii wanaagsaneed oola imaada markaa shirkiga kasoo baxdaan kabacdi. Maxaa yeelay ina rabbii, aniga rabbigaygu, qariibun, alla dhoweeyo, raxmadiisa iyo naxariistiisa ku dhow. Alle khalqigiisu u dhow yahay, cilmigiisu ugu dhow yahay, axwaashoodoo dhan ayuu si guud iyo si gaar oola socdaa. Mujiibun, haddana ajiibayo ciddii barisa dacwadooda uu ajiibayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ha markii intaas uu yiri Nabiyullaahi Nuux oo kelimadii uu usoo hormariyay tawxiidka ahayd iyo Ilaahay wixii ku saabsanaa iyo wixii ayaga laga rabay, jawaabtoodii waa tan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Thamuud: yaa Saalixu, Saalixow, nabigii Saalix ahaayow, qad kunta, waxaad ahayd, fiina, annaga dhexdeenna, marjuwa, mid la rajaynayo oo rajo laga qabo ayaad ahayd, qabla haadaa, kan hortiis, hadalkan kaa soo baxay ka hor Rajaan kaa qabno inaad baxataa madaxa noo noqotid ayaan dhowraynay, laakiin nin bayray ayaa tahay, war kalaadba maanta la timid. Marjuwan mid la rajaynayo oo an takuuna sayidanaa, mathalan madaxdeena inaad noqotid, qabla haada, hadalkan maanta kaa soo fulay oo kaa soo baxay ka hor oo aad Ilaahay keligiis caabuda tiri, ilaahyaasheennina aada naga reebtay, ka hor rajaan kaa qabna, laakiin maantay nin la qaaday inaad taan ogaanay. Maxay tahay waxa ay leeyihiin qabla haada? Waa kan: atanhaana, miyaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'unaa, aabbayaasheenu wixii ay caabudayeen inaan caabudno miyaa hadda naga reebaysaa? Asnaamtii aan aabbayaasheena ka soo gaarnay oo ka dhaxalnay miyaa leedahay ha caabudin? Marka arrinkaagu iskuma toosna, rajaan kaa qabnay, hadal xun ayaa la timid. Wa inanaa annaguna lafii shakin, shaki dhexdiis ayaan ku sugannahay yidhaahdeen, mimaa kii xaggiisaan shaki uga sugannahay, tadcuunaa aad annaga noogu yeeraysid, ilahi kaas xaggiisa. Waxa aad noogu yeeraysid oo ah inaan ilaahyaalkeennii cibaadadooda ka tagno ee aan Alla keligiis caabudno oo tawxiidka ah, shakiyaan ka qabnaa, shakigaasoo mureebin shaki gelinayo, macnaha shaki nagu ridaya annagaba, wax oo shakiba nagu ridaya oo wax laga shakiyo ah, mawqicin fi riib, shaki wax nagu ridaya iyo tuhmadaadana keena ayaad la timid. Wax inaan ku tuhmaysano oo muriib ahoo shaki nagu ridaya, inaan ku tuhmaysanana keenaya ayaad la timid. Maxaa yeelay waxa aan aabbayaasheeni ka soo gaarnay oo ay caabudi jireen ee dhaxaltooyada ahaa, ka fac ka fac aan ku soo jirnay, ayaa maanta tiri tuuro daadiya oo hal Alle caabuda, ayadoo ilaahyaashaas badan aan caabudno. Ilaa waa ahlu baatile, ma ogtahay? Mar haddii uu qofku uu yidhaahdo aabbayaasheenian ka soo gaaray, ma toosna. Xaq waxa weeye asaga ayaa mudan in la raaco. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam: yaa qawmi, dadkaygow, ara'aytum, ka warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad iyo daliil cad korkiisa haddii aan ahay, bayinadaasoo min rabbii, Rabbigay xaggiisa ka timid. Haddii aan xujo cadoo xag Alla ka timid aan haysta, ka warrama, oo waxaan aan la imaanayo daliil cadba haddaan uhayo Alla isiiyey, ka warrama, oo wa aataanii, Allana uu isiiyey, minhu xaggiisa xaalu ka ahaaday, raxmatan, naxariis oo nebinimo ah. Allana hadduuba nebinimo xaggiisa ka timid isiiyey, ka warrama, miyaad diidaysaan? Daliil cadna aan u hayo warkan. Oo wa aataanii, Alla uu isiiyey, minhu xaggiisa xaalu ka ahaada Alle, raxmatan, naxariis uu isiiyey, naxariistaasina waa nubuwa, nebinimad haddii Alla isiiyey, maxaad leedihiin? Daliil cadna aan haysto. Haddaba faman yansurunii, yaa ii hiilinaya, min Allahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga hiilinaya, in casaytuhu, Alla haddii aan caasiyo oo waxa weeye aan u shariig yeelo oo ilaahyaalka aad sheegaysaan oo leedihiin aabbayaasheenaan ka soo gaarnay haddii aan idinla caabudo, yaa Alla cadaabkiisa iiga hiilinaya? Cid iiga hiili kartaa ama iga badbaadi kartaa maalinka qiyaamo ma jirto, adduunyadana halaag iga badbaadi kartaa ma jirto. Famaa taziidunanii, aniga iima aadnan kordhin, hayra takhsiirin, lumin waxaan ahayn. Oo waxa weeye macnaheedu meeshaan waxa aad la timaadeen ee baadilkaahi wuxuu iisii kordhinayaa inaan lumin inku xukmiyo, wuxuu kaloo iisii kordhinayaa inaad tihiin dad lunsan inaan ogaado. Waxaan ogaanayaa inaad lunsan tihiin, yacni warkiina iisii caddaanaya iyo baadilkiina, tadliil inaan yacni baadi inkusii xukumo oo aan ogaado dad lunsan inaad tihiin ayaa iisii caddaanaysa. Famaa taziidunanii, aniga iimaadna kordhin, oo waxa aad leedihiin mar ilaahyaalkeena naga reebaysaa iyo xujada aa wadataan oo dhan waxaad iigu kordhiseen kaliya hayr imaadna kordhin, hayra takhsiirin, lumin iyo baadiyeyn waxaan ahayn imaadna kordhino, yacni inaan adinka baadi inku xugmiyo ama aan ogaado inaad lunsantihiin oo iisii caddaato kaliyaha ii kordhay. Ee hadalku xujo idinmaba noqonayaba. Haddaba Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay ku xujeeyeen calaamo ama aayad inuu la yimaado, gaar ahaan dhagax ayay waxay yidhahdeen: dhagaxan hal ka soo saar, dhagaxan Hal ha nooga soo baxda yidhahdeen, hal ha nooga soo baxdo. Ko sidaas marka ay yidhaahdeen, dhagaxiya hal uga soo baxday. Hashiina imtixaana looga dhigo, hal caano badan oo caanaheeda la cabaya ayay ahayd. Midda kale waxaa la yidhi hashaasi maalin keligeeda ceel ka cabaysa, adinkuna waxa weeye maalin aad cabaysa, ha taabanina. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluuma la yidhi, waa loo qaybiyey. Markan waa hal imtixaana. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux Saalix marka, wayaa qowmi, dadkaygow, haadihi tani naaqatullaahi waa Ilaahay hashiisii. Yacni waa hal mucjizaho Ilaahay soo diray. Lakum adinkana ayay idiin sugnaatay, aayatan xaalata tii aayad ahoo mucjiso ah, calaamad iyo mucjiso ayadoo ah. Naaqatullaahi waa Ilaahay hashiisoo, lakum adinka idiin sugnaatay, aayatan xaalay tahay tii calaamo iyo mucjizo ah, waa mucjizo waa yahay. Ee fadaruuha, ka taga, ka leexda, iska dhaafa, iska daaya. Ta'kul cuntee, way cunaysaa, fi ardillaahi, Ilaahay dhulkiisaas ayay ka cunaysaa. Adinka cunto inkama rabto. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa rasaaqa oo khalqigiisa arsaaqaya. Dhulkaas Ilaahay ha iska daaqde, ka leexda. Dhulka Ilahay iska daaqde, ka leexda. Ta'kul way cunaysaa, fi ardillahi, ilahay dhulkiisaas iska daaqaysaa. Walaa tamasuuha, hashaas ha taabanina, bisuu'in, xumi ha ku taabanina, oo ha qalinina, ha biraynina, ha boqongoynina. Maxaa dhacaya haddaad xumi ku taabataan? Ilaa nebigu ficilkooda xun ayuu ogyahay iyo axmaqnimadkooda. Oo fa ya'khudakum, oo idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow. Hashaas haddaad taabataan, cadaab aan soo daahayn oo loo sii kaadinayna inku dhacaya. Cadaab oo waxa weeye aan soo daahayna idinku dhacaya. Marka ha isku taataabanin oo fa ya'khudakum cadaabun qariib haddaa hashaas boqon goysaan oo dishaan. Ilaahay muxuu yidhi marka? Waa jaahiliin, wixii looga digayay oo halistooda ah ayay ku dhaceen. Ilahay wuxuu yidhi facaqaruuhaa, hashii waa ay boqon gooyeen, macnaha waa dileen wey, hashii way gowraceen. Ninkii Qudaar la dhihi jiray ayaa gowracay, laakiin amarkoodu ku gowracay. Saa darteeda kulligood Ilaahay loo tiiriyey. Waa ashqal awaliin, waxaa la wariyey ashqal awaliin, dadkii hore kan ugu ahlu naarsan oo ugu dhurdarrada badan inuu hashaas ninkii dila yahay. Ashqal aakhariinna Cali bin Abi Daalib ninkii dilay uu yahay. Qudaara la dhihi jira ninkaas. Idin bacatha ashqaahaa, Ilaahay waa kale waa yahay. Facaqaruuha, hashi waa ay boqon gooyeenoo waa ay dileen hashi. Fa qaala wuxuu yidhi haddaba Nebi Nuux, ilaa markii hore usoo ballan qaaday in cadaab adagi uu ku dhici karo, soo maha? Faqaala Nebi Nuux wuxuu yidhi tamatacuu, raaxaysta oo noolaada, fii daarikum, guryihiina ku noolaada oo ku raaxaysta, 3 ayaamin, maalmo oo saddex maalmood iska sii jooga. Kabacdina waa la idin halaagayaa, kabacdina halaaga idin dambeeya. Calaamada weliba waxaa la idhaahdaa kasoo ifo wejigooda maalinkii koowaad boorabay, maalinka labaad waa gudutay, maalinka saddexaad waa madoobaaday, kabacdi halaag. Saas waxyaalaha tafaasiirtu sheegaan. Marka maalinkii arbacadii ayuu hashaa ninkan dilaa la yidhaahdaa. Khamiistii iyo jumcadii iyo sabtigiina waa ay joogeen. Maalinkii afraad oo axadaadna waa la halaagay. Allahu akbar. Faqaala wuxuu yidhi tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiina, 3 ayaamin, maalmo oo saddexa ku raaxaysta. Dhalika kaas oo ballanqaadkaas ah, 3 maalmood inaad noolaanaysaan kabacdina la idin halaagayaahi, wacdun waa ballanqaad, hayru makduubin, mid lagu been sheegayo aan ahayn. Mid lagu been sheegayo ma aha, been maaha, sidaas u dhacaya. Dhalika kaasi oo inaad 3 maalmood joogaysaan kaliyihi kabacdina laydin halaagayahay, wacdun waa ballanqaad, hayru makduubin, mid lagu been sheegayo aan ahayn, laguma been sheegayo, waa sax. Waxa weeye nebiyaa sheegaya, waxyi Ilaahay uu ku ogeysiiyuuna ku sheegaya. Falamaa jaa, markii uu yimid, amrunaa, waa kan daba arrinka halaaga. Falamaa jaa, markii uu yimid, amrunaa, annaga arrinkeenii markii uu yimid oo cadaabkii Ilaahay usoo diroo la halaagayay, qayladii lagu furayay markii Ilaahay uu usoo diray, Amarkeennii oo ah halaagii la cadaabaya halaaca. Najaynaa waan badbaadinay a Alla yidhi. Falamaa jaa markuu yidhi amrunaa amarkeennii oo halaagooda la amray ayaa najaynaa badbaadinay saalixan nebi saalixan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu alla rumeeyey macahu nabiga macigiisaan badbaadinay ama rumeeyey, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay, naxariistaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay, naxariis xaggeena ka timid iyo hidaaye la siiyey ayaan ku badbaadinoo ilaa 4000 iyay ahaayena la yidhaha, dad yar ahaan haddaba intii kale waa la halaaga. Allahu akbar. Wa min khizyi yawmiidin maalinkaas hooggiisana waa kan badbaadinay, maalinkaas in la hoojiyo mu'miniinta iyo nebigaas waan ka badbaadinay a Ilaahay leeyahay. Ha, wa min khizyi yawmiidin maalinkaas hooggiisii ayaan ka badbaadinay, maalinkaas la halaagaya kuwii gaaloobay. Waayahay, ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow huwa alqawiyu allihii qawiyaho awoodda iskale weeye, alcasiizu amarkiisana u qaalibaho wixi uu doono fulinaya oo waxa weeye aan cidna hor istaagi karin, alghaalib fi tanfiidi amrih, waana qawi awooda oo waxa weeye xoog u leh, awood u leh. Waakhada aladiina waa kuwan haddaba kuwii oo gaalada ahaa. Waakhada aladiina kuwiina waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeyeen oo kufaarta ahaa assayxatu qaylo ayaa qabatay. Malagaa ku qayliya waa leeraa malaku Jibriil. Waxaa kaloo leeraa qaylo waxaa lagu sii daayay oo anwaacda qaylooyinka o dhan ay ku jiraan, waxay noqotaba qaylo ayaa lagu sii daayay. Waakhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga sameeye oo kufriyey assayxatu qaylo alla ku sii daayay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwa kawdeyda, yacni kuwo jilbaha ku fadhiya, ayagoo aruman oo jilbaha ku wada fadhiya, baarikiina cala rukabi mayitiin, ayagoo jilbaha ku fadhiya nafta laga wada siib. Allahu akbar. Ha, halkaas ayagoo wada mutura oo jilbaha ku kawdeyda ayaa Ilaahay ruux subxaana wa tacaala ruuxda uu ka wada siiba. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwo arumanoo jilbaha ku wada fadhiya, kaan lam yagnow waaba ayagoon ku nagaanin oo aan ahaanin fiiha guryahaas dhexdooda. Waxaa moodaa markii la fiirsho guryahaas mar dhowba horeyba inaysan dad usii joogi jirin sida loo halaagay. Allah, ciqaabka Ilahay cidduu kusoo diray waa saas. Guryahoodii inaysan ku nagaanin ayaa moodaa, kaan lam yagnow waaba ayagoon nagaanin fiiha guryahaas dhexdooda aan ku nagaanin. Alaa waray baraaruge eh, ina thamuuda qoladii reer Thamuud, qabiilka Thamuud, kafaruu way gaaloobeen, rabbahum rabbigooday ku kufriyeen oo beeniyeen. Alaa warhoy baraaruge, bucdan fogaasho lithamuuda reer Thamuud ha u ahaado, yacnaa buciduu ha la fogeey ama baciduu ha fogaadeen, bucdan fogaasho oo lithamuuda usugnaaday. Allaha fogeeyo ragga ah nimankaas naartiisa iyo cadaabkiisa qabiilkaas reer Thamuuda kufriyey Allah kusii fogeeyey, lacnadii Allah la daba dhigo. Intaas waxaa aan kusoo dhammaynay qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo qoomkiisii reer Thamuud. Haddaba hadda waxaan gelaynaa malaa'igtii loo soo diray qowmu Luut inay halaagaan, maadaama ficil xun iyo faaxisho ay adduunka la joogeen. Laakiin malaa'igtaas markii qowmu Luut loo soo diray waxay sii mareen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam si ay ugu sii bishaareeyaan. Marka bishaaradii hore iyo qeybtaasa hadda kasoo horeysa. Marka qeybtii qowmu Luut, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa-at waxaa timid, rusulunaa annaga rususheeni ayaa timid, Ibraahiima Nabiyullaahi Ibraahima u timid, bilbushraa bishaare ayayna ula timid. Malaa'igay ahaayena la yidhaahdaa ho waxa weeye malaku Jibriil iyo Mikail iyo Israafiil ay ahaayeen waa la yidhaha, malaa'ig kaloo dhowr iyo toban ay ahaayeen waa la yidhaahdaa. Aduu malaa'ig Ilaahay uu soo dirsaday ayaa Nabiyullaahi Ibraahim u yimid, waxayna ugu bishaareen Nebi Isxaaq inuu u dhala doono, kabacdi Nebi Isxaaqna Nebi Yacquub uu sii dhala doono, awow u yihiin, oo Nebi Yacquubna waxa weeye Nebi Isxaaqaa dhalay. Ha, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii markay yimaadeen: salaaman nabadgelyo, macnaha assalaamu calaykum ay yidhahdeen, salaaman nabadgelyo yidhaahdeenoo Salaamay ku salaameen, assalaamu calaykum ay ku yidhaahdeen. Qaala Nebi Ibraahimna wuxuu yidhi: salaamun, nabadgelyo, macnaha salaamun calaykum, korkiina nabadgelyo ha ahaato idinkuna. Isaguna salaamtaasuu ka horgeeyay. Markay saa ugu bishaareen, waa salaamtaasay la yimaadeen. Haddaba famaa labitha, ma nagaanin Nebi Ibraahim, an jaa-a inuu la yimid, kama nagaanin, bicijlin dibi xaniidin la solay oo la dubay. Nebi Ibraahim sakhi ayuu ahaa, iyadoo ambiyada dhan sakhiyaal yihiin, haddana sakhinimadkiisa iyo deeqsinimadkiisu cajiib kusii ahayo. Markii uu arkay malaa'igtii nimana iskaga soo dhigeen martida, markuu arkuu horey ka booday la uu lahaa Nebi Ibraahim, dibi ayuu usoo dubayoo wuu usoo solay. Famaa labitha Nebi Ibraahim ma nagaanin oo kama sii daahin, an jaa-a inuu la yimid, kama nagaanin oo kama daahin, bicijlin dibi uu la yimid, cijligaasoo xaniidin la solayoo, yacni hilibka dabka lagu dubay, dhagaxda iyo waa la yidhaahdaa si kale loo dubay, dibi la solay uu la yimid. Markii uu la yimid oo malaa'igtii uu soo ag dhigay, hadda malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabaan. Ha, laa akla laa shurba walaa nawma lahum, ma hurdaan mana seexdaan, ma cabaan ma cunaan. Malaa'igta quudkoodu waa tasbiix iyo taxmiid iyo Ilaahay dikrigiisa weeye. Malaa'igta haddaba cuntadii ayagoo niman u egay cuntadii cuni waayeen. Dadka dhaqankoodana, gaar ahaan Carabta, waxaa la yidhaahdaa waxaa caado u ah qof haddii uu marti qaado qofka Carabka ee cuntada uu cuni waayo, waxaa loo maleeya inuu shar wado, oo qofka hadda cuntadaadii iyo sadaqadaadii cunay shartiisaa ka nabadgelaysa. Marka Carabtu dhaqan waxay ulahaayeen inuu qofkaasi waxa weeye uu yani hadduu wax cuni kaa cuni diido, qof balaayo kala maagan u yahay. Nebi Ibraahim marka yani hadda Carabta asagaaba aabahooda ka sii sarreeye, yani markuu arkay malaa'igtii inay wixiisa cuni waayeen, uu is yiri: lalaha dadkan waa dad shar wada. Ha, Ilaahay marka wuxuu leeyay: falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim, aydiyahum, malaa'igtii gacnahoodii, laa tasilu inaysan gaarayn, ilayhi cuntadii uu u keenay, ayuu nakirahum u inkiray. Ha, waa yaaba, wuxuu is yiri: war dadkan maxay yihiin? Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Ibraahim, aydiyahum, malaa'igta gacnahoodii, laa tasilu inaysan gaarayn, ilayhi cuntadii uu keenay, ayuu nakirahum inkiro, ankarahum, waa inkiray. Wuxuu yihi: allah ilaah, kuwan waa si kale dadkaana. Wa awjasa, wuxuuna dareemay, khiifatan cabsi, minhum ayaga xaggooda laga cabsado. Ama wa awjasa, wuxuu qariyey oo naftiisa ku dhex qariyey, minhum xaggooda ka qarsaday, khiifatan cabsi, ama minhum xaggooda xaalu ka ada khiifatan cabsi, yacni cabsi uu dareemay ama uu qarsaday oo iyaga uu ka cabsanayo. Ha, wuxuu is yidhi dadkan waxbay la socdaan, ilaa dad u yaqaana maahana. Malaa'igta haddaba waa dareema. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: laa takhaf, ha cabsan Nebi Ibraahim, waxba ha cabsan, maxaa yeelay ina annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qawmi Luutin, Nebi Nuux, Nebi Luud dadkiisiyaa nala soo diray. Nimankaas oo qowmu Luudka ahoo qaniisnimadka iyo waxa xun ku dhaqma ee ardada Ilaahay fasahaadinaya inaan tirtirno ayaa naloo soo diray, ma ahane waxa weeye malaa'igaana anagu hanaga cabsan, ha hanaga cabsan. Ina annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qawmi Luutin, Nebi Luud qoomkiisiyaa naloo soo diray si aan u halaagno. Wamra'atuhu, Ilaahay wuxuu yidhi: wamra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisii oo Saara qurxoon gabadhii la dhihi jiray, qaa'imatun, mid taagan weeyo, way taagneed markaas malaa'igtiiba u adeegeyso, yani cuntadiiba diyaarinaysa. Markay maqashay marka haddaba halaaga la halaagaya nimankaas, fadaxikad, waa ay qososho. Dadkii acdaada Ilaahay ee dhulka fasahaadinayay halaagiisii halaagooday ku qososhay ayadoo bishaaraysanaysa. Fadaxikad, way qososho, yani bishaaraysi ay ku bishaaraysanaysa kuwaas halaagooda ayay la qososhay. Ilaahay wuxuu leeyahy: fabasharnaahaa, xaaskii Nebi Ibraahim waan u bishaaraynay, oo malaa'igtii carabkeeda loogu bishaareeyey, biIsxaaqa, Nebi Isxaaqa loogu bishaareeyey. Ha, fabasharnaahaa, gabadhii Nebi Ibraahim xaaskiisii Saara waan u bishaareynaa, Alla leeyahay, oo malaa'igta bishaarada loogu dhiibay, biIsxaaqa, Nebi Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay, wiil Isxaaq leera inay dhali doonto. Waa markii hadda la siiyey Nebi Ismaaciilo Ismaaciil ay Haajar ay dhashay ayaa Saarana bishaaradan la siiyey. Wa min waraa Isxaaqa, wa min waraa'i Isxaaqa, Nebi Isxaaq gadaalkiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, Nebi Yacquub. Oo marka Nebi Yacquub asaga waxaa dhali doona Isxaaq, Nebi Yacquubna wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf. U fiirsa marka, Nebi Yuusuf waa nebi, yaa dhalay? Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna yaa dhalay? Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna yaa dhalay? Nebi Ibraahim. Afar nebi oo is dhashay, qoys barakaysan kaasa ah. Markii ninku uu Sayid Cumar guriga kusoo garaacay ee uu yidhi ista'dinuu libni alakhyaar, war ninka akhyaartu dhashoo laandheeraha guriga ka fura. Sayid Cumar waqtigii khilaafadiisii ee guriga laga soo furay, markii guriga laga soo furo, Sayid Cumar wuxuu yidhi maxaa tiri? Markaasuu yidhi ninka akhyaartu dhashay kasoo fura guriga. Markaasuu yidhi yaa tahay? Markaasuu yidhi hebel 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 hebel. May, wuxuu yidhi waa adiga ninka akhyaartu dhashee, ma waxaa tahay Nebi Yuusuf oo Nebi Yacquub dhalay oo Nebi Isxaaq dhalay oo Nebi Ibraahim dhalay? Mayuu yidhi. Markaasuu yidhi yaa tahay? Markaasuu tiriyey odayaal Qurayshtii Carabeeda oo jaahiligiiya. Markaasuu yidhi ninkaasaa ah dad akhyaari dhashay, laandheere kaasa ah. Adigu laakiin waxaa tiriday naartii jahanabo qoryaheedii ku ahaa naar, ahlu naar ayaa tiri, soo dad xuxunaa tirsatay. Marka qabiil iyo faan ma leh, waxaa lagu faani karaahi Ilaahay cabsidiisa wey. Cabsida Allah lagu kala sarreeya. Qabiil qabiil ka sarreeya iyo qof qof ka sarreeya ma jiro. Waxa kaliya lagu kala sarreeyaa Alla cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Isxaaqa loogu bishaareeyey, kabacdina Nebi Yacquub. Nebi Yacquub marka ayagu ma dhali doonaan, Nebi Ibraahim iyo ma dhali doonaan, waxaa Nebi Yacquub dhali doona wiilkooda Isxaaq. Nebi Ibraahim xaaskiisii waa ayaabta Saara, 99ay jirtaa, Nebi Ibraahimna 120 uu jira. Marka hadda oo waqtigoodii gaboobeen ayaa wax dhalaysaan. Qaalad waxay tiri gabadhii Nebi Ibraahim xaaskiisii, yaa waylataa, alla aniga hoogaygee, a alidu miyaan dhalayaa, walxaal ana anigu cajuuzun duq gabowday aan ahay, wa haadaa kanina bacli waa aniga oo zawjkaygii, shaykhan xaaluu yahay kii waayeelah, anigoo duq ah oo cajuuso oo 99 jira, zawjkaygiina uu yahay 120 jir duq ah, miyaan dhalaynaa? Yaa weylata, alla hoogaygee, a alidu miyaan dhalayaa, walxaal ana anigu cajuuzun aan ahay, islaam waayeela, wa haadaa kanina bacli uu yahay zawjkaygii, shaykhan xaalu yahay kii duqa ha waa yahay. Ina haadaa kani haddaba oo dhalmada noocaasi la shay-un waa wax cajiibun ee la yaab leh, oo in oo laba qofoo waayeelo harimeel ay wax dhalaan wax la yaab la wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa Saaroy, min amrillaahi, Ilahay arrinkiisa miyaad la yaabaysaa? Marba wuxuu hadday xag alle ka socdaan wax lala yaabo ma ahan. Ha, arrintu waa arrin mucjizaaho xag alle ka timid. Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisa iyo khayraadkiisu, calaykum korkiina ha ahaadeen, ahlalbeyti ya ahlalbeyti, beytka ehelkiisiiyow, qoyskii Nebiga Ibraahimo barakaysnaayow, Ilaahay raxmadiisa iyo barakooyinkiisu ha idin gaareena malaa'igtu yidhaahdeen. Inahu alle xamiidun, allihii la mahdiyo wey, majiidun ee sharaf laho, kariim ah, alla kariim aho wanaagsan oo sharaf la wey. Haddaba markii Nebi Ibraahim uu ka tegay cabsidii iyo argagixii, waxaa bilowday inuu hadlo oo uu u doodo maaragtay qoladii la yidhi waa la halaagayaa, ilaa malaa'igtu waxay soo yidhaahdeen laa takhaf inaa ursilna ilaa qawmi Luut ayay yidhaahdeen. Marka Nebi Ibraahim marka hore ayaguba ka cabsanayay, markay bishaaraba hawsha isu bedeshay, Nabiyullahi Ibraahim waa dulqaad badnaa, waa raxmad badnaa, Ilaahay aada u ammaanay ayagii inuu u doodo bal naxariistiisii uu yidhahyaan la halaagin ayaa bilaabatay. Qisadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynayaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.